Maalmahan waxaa baraha bulshada dhex wareegayay wadaad dumarka amba ragga faraaya in dumarka sida boorsada magaalada lala dhex wareego. Horta niyow, qofku wuxuu doonaba ha ahaado, muuqaalkana igamaha aniga aflagaada iyo in aan, laakiinse qofku amarka Ilaahay uu bixiyey qofka ka hor imaada amba bilcagsi waxa opposite-ka ku ah ummadda faraya, dee waa nin diinta duulaan ku ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina ku sugnaada. Isna wuxuu leeyahay: "Guryihiina ha ku sugnaanina, daba wareega ragga." Marka waa nin duulaan kusoo qaaday dumarka amba ummadda. Marka la baabinayna xagga dumarka iyo maatada laga soo maraa. Khaatiyaan waxaynu ka taagnayn cajuusatul qaabiriin 80 jir oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo meelaha laga soo diray si ay u fadarayso ummadda oo ay hablaha yar u baabiiso oo surwaal xidhan.
Waan idin salaamay asxaabteyday. Bahashum waxaa la yidhi markaan way adkaatay, waayo waxaa la arkayaa mar walbaba marka ka daran wax ku mucjiso gelinaya ama ku yaabinaya ayaa lagu horkeenaya. Muuqaalkan oo aan aadka ula yaabay oo aanan filanayn xitaa in dee nin sheekh ah ayaa cimaamadiisa la qabsanayaa ama lagu dhegayaaba ama ninkan sheekha erayadan ka imaanayo, marnaba ismaanan dhegayn. Waan yaabana, waxaan is idhi markaan haddiiba culimadii lasoo gaaray wax kasto waa la fishaa oo waa ay dhici karaan. Balse marka hore intaanan hadal idinku daalinin ama aanan idin dedejininba, bal ninkan odayga waxa uu ka hadlaya ila soo daawada, kadibna aynu isku soo laabano wixii jawaab ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan waa idin salaaminta xagga nagala socotaa. Maalmahan waxaa baraha bulshada dhex wareegayay wadaad dumarka amba ragga faraaya in dumarka sida boorsada magaalada lala dhex wareego. Horta niyow, qofku wuxuu doonaba ha ahaado, muuqaalkana igamaha aniga aflagaada iyo in aan, laakiinse qofku amarka Ilaahay uu bixiyey qofka ka hor imaada amba bilcagsi waxa opposite-ka ku ah ummadda faraya, dee waa nin diinta duulaan ku ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina ku sugnaada. Isna wuxuu leeyahay: "Guryihiina ha ku sugnaanina, daba wareega ragga." Marka waa nin duulaan kusoo qaaday dumarka amba ummadda. Marka la baabinayna xagga dumarka iyo maatada laga soo maraa. Khaatiyaan waxaynu ka taagnayn cajuusatul qaabiriin 80 jir oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo meelaha laga soo diray si ay u fadarayso ummadda oo ay hablaha yar u baabiiso oo surwaal xidhan. Baarlamaanada waxaan jooga iyo waxaan hay'adaha isku sheega, dib jir suud xidhan oo nolosha ku fashilmay oo aynu u naqaano haddaynu Soomaali nahay aqoonyahan, ilayn wax walba aqoonyahan baynu nidhahnaaye, iyo odayaal lacag la siiyey oo ummadda baaba-eeda ka shaqeynaya. Maantana waxaa ku saabiiray waa niman wadaada sheeganaya oo sunnihii nebigu ka muuqda caleyhi salaatu wasalaam. Marka ninka noocaasu dee wanaag ma raba, waa nin duulaan soo qaaday, waa la soo diray, yaa soo diray. Calaa kulli xaal, waxa weyaan muhiimaddu ummadda marka la baabinaya xagga dumarka laga soo maraa. Dumarku hadday baaba-aana way u dhammaatay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan arkayay meelaha iyagoo commentiya ka bixbixinaya oo le oo cadhaysnaa oo difaacaya wadaadkan. Romanticii iyo jacaylkiibay Soomaalidu khalad ka fahamtay. Soomaalida waxaad moodaa, dumarka Soomaalida weliba gaar ahaan, waxaad moodaa inaan weligoodba la jeclaan. Abaar jacayl baa ku dhacday, abaar jacayl. Jacaylkan iyo waxaan ay raadinayaan, jacaylku dee dariiq buu leeyahay iyo si loo maro. Haddii jacayl la rabo Soomaaliya, hadduu jiraba jacaylkani, horta dadkeennii hore, bal inteenna xaggaa fadhida maanta, nin walaaba awowgii iyo ayeydii iyagoo isqaba oo wada jooga ayay adduunka ka tegeen. Horma beentayba? Markaa jacayl dadkii horaa yaqaanay, inta ka nool ha la waraysto, ha la weydiiyo, dadkaasaa jacayl garanaya. Jacaylkan laakiin qurmay ee faasuqa ee baraasuqa jacayl maaha, waa jacayl maraan. Waxaan imika ay wadaadadu la wareegayaan, ay dumarka Soomaaliduna raadinayaan. Talabaad, dumarka Soomaalidu waxaan jacayl ahayn mooyaane iyo romantic wax kale kama sheekeyn. Waxa ragga qayrka, waxa ragga Soomaaliyeed qayrkood ka reebana waa jacayl iyo riwaayad noocaasa. Dumarka kale ee caalamku waxay ka fikiraan siday iyaga iyo ninkoodu iyo raggooduba ay horumar u gaadhi lahaayeen. Naagta Soomaaliyeed laakiin 24-ka saacadoodba jacayl iyo romantic bay kaaga sheekeen. Marka waa dhibaatooyinkeena haysta. Horta waxa weeyaan, gabadhu markaad la wareegaysid eed jimka la tegaysid, ma moysaxa? Talabaad, dumarka Soomaaliyeed waxay ku odhan Waar wadaadadiinan xagjirka ee weji maxbuuska ee cadhaysan, wadaadka ka leexda. Waa wadaad hagaagsan oo qalbi furan oo qalbi fayow oo dad wanaagsan, wax wanaagsan dadka u sheegaya. Horta qalbi fayow kuma saa duulo dadkiisa oo dumarkiisa iyo dumar kuma dee, yacni dumarka dee baaba-ooda iyo dhaqan xumada ummadda ma faafiyo. Waxaan la cadhaysannahay, weji maxbuus la nahayna wax kale maaha, idinkaan idiin cadhaysannahay oo sharaftiina iyo karaamadiina dhulka lala dhacayaan la cadhaysannahay. Marka haddaanu nahay alwahaabiyuun alqaadibuun, wahaabiyada cadhaysan, waxaanu idin leenahay dumaroo sharaftiina ayaa meel lagala dhacay, dhulkaa lala dhacay. Dumarku waa macdan, waana shay qaaliya. Macdantana waad ogtihiinoo waa la raadiyaa. Rag baa buuraha u gala, dhowr bilood kusaa jira, u saa rafaada. Markaa ninka doonaya adigoo macdan ah oo Ilaahay macdan kaa dhigay inuu sida moysaxada kula wareego, gymka ha kula la aada kulaha oo gymka dee ma moysaxa, ilaan caagada moysaxadaaba gymka lala tagaayeen. Anigu dee garan maayo culimadan. Culimo dee haddii ay naagihiinu ay yihiin dee qaar cilaaja amba ay dhagoolayaal yihiin oo markaa dee xukunku waa isbedelayaayo. Fiqiga waad garanaysaana, waxaa jira qaacida ladha maslaxada la eegaya amba daruuriya. Gabadhu gabadh jiran oo maskaxiyan jiran hadday tahay oo aad ooga baqaysid in ay nafteeda waxyeesho, dee xukunku waa isbedelayaa. Taasoo waqarna fii buyuutikunna iyadu kuma jirto oo iyada gaadh baa laga haynaya 24-ka saacadood waad ilaalinaysaa. Markaa naagtu dee aad sheegaysa leedahay truck haddaad ka shaqaysid, truckga saar, gymka la aad, sida boorsada ma mobil niclaaba. Naagtu hadday cilaajto xanuunsanayso, xagga dhimarka ay tahay, xukunku fiqigu, culimmada fiqiga taqaana ayaa arrinta aada uga hadasha. Taa iyada xukunkeedu waa isbedelayaa. Laakiin naag fayow oo hagaagsan sida moysaxada la wareeg oo gymka la tagday, anigu waxaan u arkaa diin la dagaalan iyo baabi'iin ummadda muslimiinta oo la baabi'inayo. Dumarku waa inay guryahooda ku jiraan. Dumarku maaha caagad moysaxa. Markaa wadaadadayadan amba wahaabiyadan cadhaysan ee aad arkaysaan aad leedihiin weji maxbuuska naa, idinkaan idiin cadhaysannahay oo sharaftiinii dhulka lala dhacay, idinka daraadiin baan u cadhaysannahay. So waxaad garateen maa sharaftiinii, ilaan annagu waa nala dhasheen dumar iyo, so waxaad garateen maa. Markaa waxa weeyaan, wallaahi wadaadada noocana waxa weeyaan Maraykanku markuu fashilmay iyo reer galbeedku markay fashilmeen, ay si kale u garan waayeen, ay arkeen dumarkiiyo xijaabkiiba saari waayey, ayay is yidhahdeen bal xagga wadaadada kasoo mara. Marka waa maasuuniya la ydhaha, maasuuniya. Wadaadadan waa wadaadada maasuuniyada. Iyaguna waxay dhahaan the Masonic movement, the Freemasons. Waa Masonic movements nimankani lasoo diray oo lasoo dirsaday. Cute Islam iyo al Islaam Alamrica, islaamkii aynu naqaanay ma aha. Naag la wareeg magaalada ma boorsa, naagtu ma funaanad huudheydha. Waar ummadda ha laga xishoodo. Wax walba dee ummadda in lala soo hor fadhiista maaha. Weliba adigoo wadaad sheeganaya waa ceeb inaad wax walba ummadda lala soo hor fadhiistaa, waa nuqsaan. Dumarku waa inay guryahooda ku jiraan oy guryahooda joogaan. Hablaha yaryar iyo dumarkan fiidku meeraysanaya, dee waagii hore horta waxaan ma dhici jirno, waad garanaysaan. Magaalooyinka Soomaaliyeed naag fiidka socota lama arki jirin, waa lala yaabi jiray haddii la arko. Ruux ma shaydaamad baabaa la odhan jirin saa loo eego. Maantana wada fiidmeer bay noqdeen, fiidmeer baad moodaa, waa mayraysanaysaa un. Marka dumarku bulshada marka la baabinaya xagga dumarkaa laga soo maraa. Wadaadadan meelaha lasoo taagan, dee dumarkiinu adeer hadday cilaajiyeen, annaga kuwayga waa caafimaad qabaan, alxamdulilah. La wareegi mayno meelaha, gaarna ka hayn mayno. Dee moysaxana maaha, huudheydhna maaha. Marka waxa weeyaan dee malaha waxaan siri naagahoodu waa dhagoolayaal. Naagtu meyna ahayn mid aan, naagtu meynay hadlaynba, waxay ma istaba wadunba. War intaa yare guriga aanu ka maqannahay, haddaanu ragnahay ayaaban kasoo raysanaa, aanu ka nasanaa qayladooda iyo buuqooda. Ilainaa Ilaahay runtuu jecel yahay, waanu jecelnahay dumarka iyaga, laakiin dee buuqa marmar waa laga yara nafisaa oo ninka ragga inuu soo yara nafisuu baahanya. Laakiin haddaad isdaba wadid una 24-ka saacadood, dhakafaar iyo dhiikar baa kugu dhici. Yaan been laydii sheegin rago, romantic maaha waxaan, waa jacayl maraan, jacaylna maaha. Dumarka Soomaalida aad moodid inuu jacaylkii abaar kaga dhacayna, jacayl unbaad 24-ka saacadood ka sheekaysana. Noloshu dee jacaylun maaha ee waxaad ku fikirtaan sidaad adiga iyo ninkaagu aad horumar u gaadhi lahaydeen, sidaad carruurta wada korsan lahaydeen, sidaad wax u wada qabsan lahaydeen. 24-ka saacadoodba romantic, Faarax luga baastaa, Faarax sidana wuxuunbaad ka sheekaysan aan loo jeedin. Naa Faaraxaa luga baastadaa waa ka ku dhalaye.
Jacayl uun ha ka sheekeyn 24-ka saacadood ee wax kale iyo horumar diineed iyo tu adduunba ka fikira. Taasaan kaga baxayaa, waanan idin salaamayaa.
Waa tahay, muuqaalka waa ila aragtay oo waa ila soo daawatay. Markana adinka aragtidiina ayaan rabaa inaad commentiga horta kusoo bixisaan. Sidoo kale muuqaalka inoo like gareeya oo aragtidaada commentiga kusoo bixi, isla mar ahaantaasina inoo share garee. Tanii markale muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga.